Meesha marka lagu kala baxa, walaalayaal, waxa weeye waa arrintan ugu dan watabacnaa, waan raacnay, oo macnaheeda ay tahay qofkii adiga bal isweydii, ma tahay mu'miniinta ku camalfalay oo noloshiisa qaybaha kala duwan ku dabaqay xaqaa'iqdii diintan oo Nabi Maxamed ninkaas uu yidhi wax cadcadow noola yimiday, waa ma garta oo hanuun ah, waxaas cadcad intay kuu caddaadeen haddana noloshaada ma ku dabaqday oo ma ku fulisay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan sii wadaynaa sharaxii xadiiskii aan ku bilaabanay silsiladan, oo silsilada cinwaankeeda uu ahaa arrimaha caqiidada ma ku ansaxayaan qofka inuu uun iska raaco oo iska rumaysto wixii uu ku arkay meesha uu ku nool yahay ama dadka uu la nool yahay uu ku indha qararsaday, wixii ayagoo dhahaya uu arkay inuu isagana iska dhaho oo iskiga raaco, inaynan ku ansaxaynin, oo arrimaha caqiidada sideedaba ay yihiin shay qofka la rabo asaga inuu shaqsi ahaan arrimahaas oo si aqoon durugsan u leeyahay uu kasal gaaro, markuu kala caddaadaanne asaga go'aanka asaga ka soo fulay oo ah waxaas xaqnimadooda inay u muuqdeen, oo sidaa darteedana uu yidhi waa rumeeyey, noloshaydana maanta wixii ka dambeeya iidaan ku dhisaya. Hadda xadiiskii rasuulka salawaat caleyhi oo aan soo marnay wuxuu sheegayey in qofka qabriga markuu tago imtixaan adag laga qaadi doono. Imtixaankaasne waxa looga qaada ay ka mid tahay su-aasha ah in Nabi Maxamed lasoo hor istaajiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo la yidhaahda maa cilmuka bi hada rajul, ninkaani aqoonta aad u leedahay heerkay kaa gaarsiisan tahay in la dhihi doono. Oo markaana uu rasuulka sheegay laba qolo in loo kala bixi doono. Waxaan rabnaa marka hadda goormadaynaan qeybta koowaad oo ku guulaysatay imtixaankaas siduu xadiiska sheegaa, bal inaan hoos ugu daadegno waxa ay imtixaankaas uu ugu najaxay qofkaas waa maxay. Sida uu rasuulka sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ninkii aqoon dhab ah u lahaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo wixii uu la yimiday isla markaana ku dhaqmi jiray oo fuli jiray, oo aysan ka ahayn dadkii oo saas rumaysanaan arkay bey'adeydii iyo ummaddeydii anna waa ku raacay aysan ka ahayn, qofkaasi waa qof siduu rasuulku u sheegay. Bal aan si fiican u dhuuxno kelmidaha uu ka bixiyey qofkaa imtixaanka ku barmoosay rasuulka. Waa ninka jawaabtiisa ay noqoto ninkan aqoonta aad u leedahay ilaa heerkay gaarsiisan tahay marka la yidhi, waa ninkii yidhi huwa Muxamadun rasuulullaahi jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa faajabnaa wa aamanaa watabacnaa. Meesha bal erayadaas dhowrkaa jumladood si fiican aan u dhuuxno. Waa midka kali ah oo hadday jawaabtaada saas noqoto aad ku guulaysatay imtixaankii qabriga oo cadaab alqabriga ahaa. Wuxuu leeyahay waa Muxamed, waa rasuulkii Ilaahay uu noo soo diray, wuxuu noola yimiday wax cadcad. Haddii wixii rasuulka uu la yimiday waa inay saas kugu cadcad yihiin. Fiiri, qofkaa wuxuu ku jawaabay wax cadcad buu noola yimiday oo kulligood wada hanuun ah ayuu noola yimiday. Markaasna maxaan samaynay? Koow horta fa ajabnaa, wax alla wuxuu noola yimid oo saa nooga cadcadaaday nooga caddeeyey, waxaan dhahnay waa kaa ogolaanay, waa aqbalnay ayaan dhahnay. Koow waa aqbalnay, waa aamanaa, waa rumaynay, weliba hab iimaan oo qalbi aan u rumaynay. Fiiriya, waan ogaanay iyo waa aqoonsanay iyo waa ictiraafnay ma aha. Waxaa la yidhi markaas wixii waa ka ogolaanay oo waan iimaan ahaanaan u qaadanay, iimaan ahaanaan u qaadanay, wixii waa ila saxsan yihiin, qalbiga iiga buuxaan, kaliya laguma badbaadin. Waxaa sii jirta watabacnaa, waan raacnay, oo macnaheeda ay tahay waxaasi uu noola yimiday oo aan rumaynay noloshayna dhan ayaan ku habaynay oo siduu noo faray baan u raacnay. Wuxuu na farayna sideedii aan u yeelnay, wuxuu naga reebayna sideeda. Waa muhim meesha marka lagu kala baxa, walaalayaal, waxa weeye waa arrintan ugu dan watabacnaa.
Waan raacnay. Oo macnaheeda ay tahay, qofkii adiga bal isweydii, ma tahay mu'miniinta ku camalfalay oo noloshiisa qaybaha kala duwan ku dabaqay xaqaa'iqdii diintan oo Nebi Maxamed ninkaas uu yidhi wax cadcadow noola yimiday, waa ma garata, oo hanuun ah, waxaas cadcad intay kuu caddaadeen haddana noloshaada ma ku dabaqday oo ma ku fulisay? Ma garatay? Oo arrimahaas uu nabiga la yimiday arrin aad ku taabanayso oo noloshaada oo dhan shay kastaba marka samaynayso, haddee nabiga siduu u rabay u sameey ee sidaa rasuulka ku raac aad leedahay, noloshaada ma ka muuqataa? Ma garatay? Waa kow. Hadda rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa jirta shareeca faahfaahsan oo nolosha qaybaheeda kala duwan wax ay ka tagtay aysan jirin ayaa ula yimid rasuulka. Wuxuu la yimid ka mid ah shareecadiisii ma isku xukuntay, ma dabaqday? Shaksi ahaantaada adiga iyo qoyskaada iyo wixii kaa khuseeyana sideeda ma u dabaqday? Haddii dowladnimo iyo arrinteeda ay tahayne ma ku dhaqantay? Haddaysan dowladdaada ku dhaqmin, adiga ma orod iyo halgan ma u gashay sidii shareecadaas looga dhaqmi lahaa? Halgan ma u gashay? Isweydii, isweydii. Oo hadda rasuul aayadda qur-aanka waxay leedahay: in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Aayaddaas suuratu Aali Cimraan ku jirta waa in si fiican qof waliba u dul istaagaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka dhahaya Ilaah waa ku jeclahay. Hadda qof kastood weydiisa, Ilaah waa jeclahu leeyahay. Ilaahay shardiga u dhigay, haddaadba ijeceshihiin uu yidhi, fattabicuuni. Ilaahay haddaad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca uu yidhi rasuulka. Aayadda qur-aankaas saas dhehaysa, isoo raaca. Macnaheeda waxa waaye qofkii rasuulka aan raacin oo waxa noloshiisa wuxuu samaynaa oo dhan, nolol maalmeedkiisa, xayaatadiisa oo dhan, raacid rasuul oo siduu wax kastaba rasuulka siduu ka yeeli jiray inuu ka yeelo rasuulka la raacay, waa maxay macnaheeda? Fattabicuuni, isoo raaca markuu leeyahay, shay kastaba anigu sidaan ka dhigay, sidaan yeeli jiray yeela, waa sidaa. Markaas aad aniga isoo raacdaan ayaad Ilaahay inaad jeceshihiin daliil loo cad loo hayaa. Markaasaa yuxbibkum Allahu, Ilaahayna saasuu idinku jeclaanaya oo dembigiinana ku dhaafaya. Haddaba waxaa lagaa rabaa qof walibow, qabriga su-aashaasaa ku sugaysee, hadda adduunka intaad joogto isweydiiyo noloshaada xaqaa'iqdaas diinta oo saa rasuulka ula yimiday ma ku dhaqantaa? Horta marka horese ma baratay, ma isku hawshay inay wax kasta ay ku kala caddaadaan oo dhaan raacaada noqono, biyo sacabahaada looga dhargahaliire xaqaa'iqda saldhigga diinta u ah inay shay kastaba aad caddaysato, ma ku dadaashay, noloshaadana ma ku dabaqday? Hadda sidaa darteeda waxaan baaq usoo jeedinaynaa ummadayni, waxaa adduunka hadda intaad joogto ayaad fursad haysataahe, dhaan raac iyo dadkaas saas yeelaya iyo wixii diin ahaan ummadda ay u haysataan anigana kamid noqdo, waxay samaynaysaan la sameeyey, qabriga imtixaankiisaad ku dhacaysaa. Samictu naasa yaquuluuna shayan faqultu haddaa tiraa, dadkoo dhahayaan maqli anna waa dhahay, waxba kuu tari mayso. Ee hadda noloshaadoo dhan raacidda rasuulka ka dhig. Ilaa ninkii waa ku najaxay la yiri, warkii loogu dabamari wuxuu ahaa watabacnaa, waan raacnay rasuulkaan raacnay. Adigu marka saas ma u raacday rasuulka? Oo aayaddii hadda aan akrinaynin ay sheegtay, qofkii rasuulka saa u raaca kalii weeye qofka Ilaahay jeclaaday, Allana uu jeclaaday, isagana uu jeclaaday. Haddaba baaq waxaan usoo jeedinaynaa qof waliba, haddaad fursad haysataa noloshaada dib ugu noqo, dhaan raac wax kuu tari maye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.